Hay-adda Duqsi Foundation ayaa waxa ay maanta deeq raashina u qaybisay 75 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool gudaha magaalada Caynaba. Deeqdani oo loogu talagalay inay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa goobtii lagu qaybinayay goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Aadan Cabdilaahi Xasan Aadan Nugaal oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Duqsi Foundation, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan raashinka ay maanta u qaybinayaan dadka danyarta ee magaalada Caynaba.
Baa mahad leh. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmada Caynabo oo si wanaagsan noo qaabilay oo si wanaagsan noogu shaqaynayey ilaa iyo doraato si ay u diyaargareeyaan dadka maatada ah ee aan waxoogaaga aan badnayn aanu u keennay. Annaguna wixii aanu sidnay oo hagar la'aana oo aannu isnidhi bishaa Ramadaan insha Allahu biidnillaahi alkariim ha ku qaabileen iyo abaartii biyaanu markii hore doonaynay, biyihii waa taa Ilaahay roob shubay. Marka waxaanu u bedelay inaanu raashinkaa u keeno dadka. Haddaba ninka Axmed Ismaaciil Duqsi la odhan jiray ee aanu ka soconno foundationka u samaynay waa nin reer Caynaba ahaan jiray. Wuxuu ku dhashay dooxada la yidhaaho Caalin Badan ee Saddex Geed ku taalla, ninkii yaqaana yaqaana. Haddaba sidaa awgeed baanu idhi ka bilaaba, waana mashruucii ugu horreeyey ee aanu waddanka ka bilowno. Sidaa awgeed baanu idhi meeshuu ku dhashay mujaahidkaasu aad ka bilowdeenoo dadka maatada ah ee masaakiinta ah wixii Ilaahay idinku soo dhiibay ee dad muxsiniini oo reer qurbajoog u badan oo reer Ingiriis u badan oo hay-ad yaro urur la yidhaaho Horseed ay ka mid tahay oo ay kaalin libaax ka qaadatay ay nagala qayb gashay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinkuna. Sidaa awgeed baanu nidhi mashruucan halkaa ha laga bilaabo meeshuu ku dhashay marxuumkaasu. Marxuumku nin mujaahida buu ahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, waxayna hay-adda Duqsi Foundation uga mahadnaqeen deeqdan maanta ay soo gaadhsiiyeen dadka danyarta ee magaalada Caynaba xilli la galayo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaa halkan masaakiinta Caynaba ugu keenay raashin wanaagsan oo magaranaysaayay qoys walba ku filan, dadka ducafada, NGO-ga la yidhaahdo Duqsi Foundation, Axmed Ismaaciil Cabdi ayaa halkan lagu keenay. Dadka halkaa fadhiyaa waa aragtaan, afar nooc bay ka kooban yihiin: dad indhala iyo dad curyaama'a iyo dad maskaxda wax uga dhiman yihiin iyo dad raq ah, raq oo dhulka jiifa. Qofka xooggale ku fadhiyaa kuwaasuu ugu fadhiyaa. Dadkii mudanka ahaa ee ay yacniga sadaqadda ku baxaysay ayaanu siinay, waa kuwa halkaa fadhiya. 75-kii qoysba waa kuwa ku fadhiya. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah, waxaanuna uga mahad celinaynaa qolada Duqsi Foundation ee u keentay. Waxaanuna ka rajaynaynaa insha Allahu iyaga iyo kuwa la midkahiba inay niyad wanaag ka karorsadaan iyo sidaan ummadda u siinay.
Waxaa inoo keenay raashin 75 qoys ah Master Aadan Cabdulaahi Xasan Aadan Nugaal oo ka wakiila ah isagiyo tiimka la socda foundationka Axmed Ismaaciil oo ku naanaysnaa Duqsi, oo runtii ahaa nin taariikhda iyo halgankii iyo kule sumcad weyn kule Somaliland. Ilaahay horta isaga naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Run ahaantii 75-kan qoys waxa weeyaan 75-kii qoyseed ugu mudnaa ee runtii bishaa Rabadaan wakhtigii ku habboonaana loo keenay iyo munaasib wakhtigay ku ahayd oo Rabadaan bay noo soo gelaysa inay ka faa'iidaystaan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee maanta loo qeybiyey deeqda raashinka, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda Duqsi Foundation iyo cid kastoo soo bixisay deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Raashinka maanta noo keentay ee na siinaysa waanu mahad celinaynaa aad iyo aadna. Maxaan idhahdaa, dadka iska masaakiinta ay siinayso ay ugu deeqday waynu ugu mahadnaqanaa, waanu uga bogaadinaynaa. Dadka masaakiintaana waa nahay, anigu nin basiiraanahay. Maxaan idhahdaa, dee dadka un ka mid ah ayaanahay. Dee Ilaahaybuna waa mahadnaqanaa, ummaddaana waa mahad celinaa. Waxaan leedahay dee aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Hay'adda mahadceliya noo keentay Wanaagsan, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo, khayr iyo xasanaad Allah ugu bedelo.
Zalabaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.